Kitaabu fadaa'ili lqur'aan, qur'aanka fadaa'ishiisii ayuu u kitaab yahay. Wa fiihi arbacatu abwaabin wa khaatima. Kitaabkan kitaabu fadaa'ilka wuxuu ka kooban yahay afar baab iyo khaatimo. Albaabu alawal, baabka koobaad, fii fadaa'ili lqur'aani, qur'aanka fadaa'isha ku soo aroortay iyo wa xaamilihi, xaamili lqur'aan, ninka qur'aanka xumbaarsan ee xaafidka ah fadaa'isha uu leeyahay, iyo wa mucallimiihi, midka qur'aanka dadka baraya fadaa'ishiisa ee mucallimka ee khayrka barayo, kaa fadaa'ishiisii buu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahu laqur'aanun kariim. Innahu kan laqur'aanun, qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan. Waxa aan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, waa qur'aan kariim ahaa Ilaahay yidhi, qur'aankaasoo fii kitaabin ahaaday, kitaabkoo maknuunin la ilaaliyo. Ilaahay agtiisa ayaa laga soo dejinayaa qur'aanka, wuxuuna ku sugan yahay fii kitaabin maknuun, maxfuud oo kitaab maxfuud ahoo la ilaaliyo. Laa yamasuhu, ma taabto, ila almudaharuun. Kitaabka qur'aankaa ma taabanayo ila almudaharuun, kuwa daahir ah ma ogiyo, kuwo kale inay taabtaan looma ogolo. Tanziilun, dejin weeye oo min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Ilahay xaggiisaa laga soo dejiyey qur-aanka. Laa yamasuhu ila almudaharuun waxaa loo jeedaa kitaabka qur'aanka waa masxafka wey. Tafsiirka wuxooga badan kaas weeye. Laa yamasuhu, qur'aanka ma taabto, ila almudaharuun. Inuu qur'aanka loola jeeda waxaa ku tusinaysa tanziilun min rabbi alcaalamiin. Qolyaa looxu maxfuudka iyo waxbay sheegaane, laakiin ma aha tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa dejin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa. Waxaa la soo dejiyeyna waa qur'aanka, maha loox maxfuudka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay xaggiisa xujo ayaa inkaga timid. Waa wanabiyu weeye, sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed weeye xujadaas. Wa anzalnaa, waan dejinay baa Ilaahay yidhi, ilaykum, xaggiinana, nuuran, nuur baan usoo dejinay, nuurkoo mubiinan cad. Awalkitaabu, kitaabka qur-aanka awa. Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa Nabi Maxamed. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, huwa alqur'aanu alkariim. Yahdii bihi llaahu, Ilaahay baa ku hanuuninaya, man itabaca ridwaana, Ilaahay ridihiisa ninkii raaco yaa Ilaahay qur-aanka ku hanuuniya. Subula salaami baa Ilaahay ku hanuuninaya, nabadgelyada wadadeeda. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuu ka saarayaa, min adulumaati ila annuur biidnihi, Ilaahay idankiisa. Wayahdiihim, waa hanuuninayaa, ilaa siraatin, wado, mustaqiimin oo toosan waay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wakadalika, sidaasaan, awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonnay, Nebi Maxamedow, ruuxan qur'aanan, qur'aan baan kuu waxyoonnay oo min amrina, annaga xagga annaga ka ahaaday, min cindina ka ahaaday. Ruuxan min amrina waa walqur'aanu waaye. Qur'aankaa lagu magacaabay ruux baa lagu magacaabay, liannahu taxyaa bihi lquluub, quluubtaa ku noolaanaysa qur'aanka, kamaa taxya alashbaaxu, jasadku si ugu noolaado oo bil arwaaxi, ruuxda waay. Jasadku markii naftu ku jirto unbuu nool yahay, haddii nafta laga siibo wuu qiimo beelayaa, wuxuu yahayna male, ma noolo. Qur'aankuna saasoo kalea quluubta ugu noolaanaysa. Quluubta mar haddii iimaanka nuurkiisa iyo qur'aanka uu galo, way noolaanaysaa quluubta waay. Saasaa loogu magacaabay ruux. Maa kunta, ma aadan ahayn oo tadrii, mid garanaya, malkitaab, kitaabku waxa uu yahay, walal iimaan, walaakin jacalnaahu, waan yeelnay, nuuran, nuur baan ka yeelnay, nahdii bihi, waanu ku hanuuninaynaa, man nashaau, qofkaan doonno oo min cibaadina, addoommaheenna ka mid. Qofka annagu aan doonno oo addoommaheenna ka mid ahaanu ku hanuuninaynaa, yo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakin jacalnaah, qur'aankii waxaan ka yeelnay, nuuran, nuur, nahdii bihi, aan ku hanuuninayno, man nashaau, qofkaan doonno, min cibaadina. Wa innaka adigu, Nebi Maxamedow, latahdii, waad hanuuninaysaa, ilaa siraadin, waddo, mustaqiimin oo toosan yaa dadka ku hanuuninaysaa. Innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Marka tahdii, waad hanuuninaysaa, yacni waxa weeye tadullu, waa tusinaysaa way, ilaa siraatin mustaqiim, waddo mustaqiim oo toosan baa dadka ugu yeeraysaa oo tusinaysaa way. Marka hidaayada macnaa laba macnaa lagu idlaaqaayo: quluubta oo hidaayada iyo nuurka lagu abuuro, khalqu lhidaaya fi lquluub, iyo dacwat lhidaaya, hidaayada oo dadka loogu yeero, labadaa yani lagu sheego.
Macnahan hadda aayadda looga jeeda waxa weeye dadkaad adigu nuurka ugu yeeraysaa iyo waddadii toosnayd baa dadka ugu yeeraysaa. Wa innaka latahdii, waad yeeraysaa oo dadkii baad ku hanuuninaysaa ilaa siraatin mustaqiim. Laakiin iimaanka oo qalbiga lagu abuuro Ilaahay unbaa iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilahay unbaa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, waa Ilahay leh. Adigu qofka aad jeclaata ma hanuunin kartida, Ilaahay baa ninkuu doono hanuuniyo. Oo marka adigu hidaayada qalbiga kuma abuuri kartid weeye. Markuu nabigu aad u jeclaaday adeerkii Abi Taalib inuu iimaanka laga helo, wax badanna uu isku kallifay, ayaa aayaddaa lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabta. Marka quluubta adigu hidaayada kuma abuuri kartid baa. Aayaddan Ilahay wuxuu ku leeyahy wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadkaad ugu yeeraysaa waay, hanuunkaa dadka ugu yeeraysaa. Siraadillaahi, Ilaahay waddadiisaa dadka ugu yeeraysaa, alladii macbuudkii lahu asagay u sugnaatay maa fi samaawaat, samaawaadka dhexdooda waxaa ku suganaya, wamaa fi lard, isagaa iska leh milkan iyo wa iijaadan wa tasarufan, intaba asagaa u leh, asagaa ahaysiiyey, asagaa leh, isagaa ku tasarufayo, suu doona ka yeelayo wey. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, alaa hooyaa, ila Allahi, Ilahay xaggiisa unbay tasiiru lumuur, umuurta u noqonaysaa wey. Wax walba xag Ilahay unbay u laabanaysa. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, kan inkugu khayr badan buu yidhi nabigu, man tacallama alqur'aana, qur'aanka ninkii barta weeye, wacallamahu, haddana dadka sii baray, qofkaasaa dadka ugu khayr badan. Liannahu ninkaasu saara wuxuu noqday khaliifatullah, Ilaahay khaliifkiisa, wa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna Khaliif buu ka yahay, wa naafican licibaadihi, Ilaahay addoomihiisina wuu anfacayaayo, dee qur'aankii buu baraya. Wa axabu lkhalqi ila llahina anfacuhum licibaadihim. Midka khalqiga Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jecel yahay midka makhluuqa u anficid badan oo khalqiga anfacayo. Marka ninka qur-aanka dadka barayo, ninka dadka barayo waa nin dadka anfacaya dee, saasuu wuxuu ku noqday khayru nnaas buu noqday markaas. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud watirmidi. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu almaahiru bilqur'aan, ninka qur'aanka yaqaanee xaafidka, almaahir alxaafid bilqur'aan, ninka qur'aanka xaafidka ku ahee korka ka yaqaano, maca safarati alkiraami albarara, maca safara, malaa'igta safarada la yidhaahdo maceedu ahaanaya, alkiraami wan wanaagsan, albararati oo baariyaasha awan, jamcu baarin waaye, walmudiic. Malaa'igtu kulligood waa bararo oo waa mudiiciin oo cibaada loo abuuray oo wuxuu Ilaahay amray ma caasinayaan, amarka Ilaahay unbay filan yihiin ku taagadii. Marka waa bararo, malaa'igtaasuuba la dejan noqonaya ninka xaafido qur-aanka. Waladii kii yaqra'u qur'aankii aqrinayo, qofka qur'aanka aqrinayo, wa huwa yashtaddu calayhi, qur'aanku waa ku adag yahay, waa ku culus yahay, qur-aankii buu aqrinayaa, wa huwa yashtaddu calayhi, wa fii riwaayatin wahuwa yatactacu calayhi, ku noqnoqonayaa qur-aankii, lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, ajru lqiraa'a wa ajru tacab. Aqrinta qur-aanka uu aqriyo waa laga sawaabinayaa, tacabka iyo mashaqada uu kala kulmayo ee dee qur-aankii baa ku adagay maantoo dhan uu ku noqnoqonayo ee uu kikicinayo uu ku noqonayana ajir kaluu ka helaya, xale dhib badan buu ka mutaysanaya markaas. Ajru lqiraa'ati wa ajru tacabi fii xifdihi, qur-aanka markuu baranayey ayuu dhibaato kala kulmay, nin fahmo adag buu ahaa, laba aayadood baa loo jiidaya, markaasuu maantao dhan uu garan karin, si uu noqnoqonay uu noqnoqonay, dhib buu kala kulmaya, ajir buu ka helayaa de. Marka ninkii qur-aanku ku adkaabaa laba ajir baa loo sheegay, ninkii kalena waxaa leeyahay maca safara buu ahaanayaa. Dee ninka qur-aanku ku adag yahay inuu ninka kale ka ajir badan yahay maaha, ajraanidan kuma tusinayso inuu ka ajir badan yahay, maxaa yeele kan waxaa layidhi maca safaruba yahay, nin malaa'igta darajatulmalaa'ika tegey, dee laba ajir iyo waxaas laguma soo gaaray ninkaas. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisay. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal masalu lmu'mini aladii yaqra'u lqur'aan, masalu lmu'min, qofka mu'minkaa masalkiisa iyo sifadiisa, aladii yaqra'u lqur'aana, qur-aanka yaqaano ee qur-aanka akrinayo, masalul urtuja, baashaa urtujada la yidhaahdo masalkeeda oo kale waayo. Riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib, waa geed yacni muro macaan buu bixiyaa, waana wax udug badan, urtujaa la yidhahdo. Geedkaasuu la mid yahayo dee waa mu'min oo daahir iyo baatinba waa ka macaanya, isagoo mu'min ahaa yo haddana qur'aankii sii yaqaanaayo oo xaafidu qur'aan oo markaasuu qur-aanka akrinaya, waa udgaya waana macaan yahay. Wa masalu lmu'mini aladii laa yaqra'u lqur'aana, qofka mu'minka oo aan qur'aanka aqoonin, masalu tamra, timir buu la mid yahay, Laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulwun. Timirtu way macaantahay laakiin udug ma leh. Iimaankii baa macaanaynayo oo dee waa mu'min, laakiin udug ma leh, qur'aankii baa ka maqan. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiqa masalkiisa iyo sifadiisa, aladii yaqra'u lqur'aana, qur'aanka yaqaane, qur'aanka aqrinayo, mathalu rayxaana, baasha rayxaanada la yidhaahdee udgoon buu la mid yahay. Riixuhaa tayibun, riixdeedu waa udug badan tahay, way caraf badan tahay, wa dacmuhaa murun, laakiin wax qaraadh wey. Rayxaanadu wax qaraadh wey. Waxyaalahan la udugsadoo rayxaanta ah urteeda unbaa fiican, ma ogiy way qaraar tahay wey. Munaafiqu waa saas, wuu soo udgayaa, qur'aankii baa ka soo udgayo, laakiin waa dee gudihii waa ka hadlaysan yahayo, waa munaafiq dee. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiq masalkiisa, aladii laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan aqoonin, waa munaafiq oo iimaan ma leh, haddana qur'aankii ma yaqaano. Masalulxandala, masalulxandalati qaradameeraad wey. Laa riixa lahaa wa dacmuhaa murun. Baalka qaradameeraadka la yidhahdo waa wax qaraar dee, udugna male, wax kaaga soo udgaya male. Alxandala kaasaa la yidhaha, qaradameeraadka la yidhaha. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Cuqbata ibnu Caamirin radia allahu canhu qaal: kharaja calaynaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa nagu soo baxay buu yidhi. Walxaal naxnu anagu fi sufa, asxaabu sufu ka mid ah Cuqba binu Caamir, raggii asxaabu sufa la odhan jiray masjidka nabiga joogay ee 70-ka ahaa ee qur'aanka yaqaanay ayuu ka mid ahay. Nabigaa noo yimid buu yidhi, wanaxnu fi sufa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu jarmaado oo kallaha kula yawmin subax la arkaba ilaa Budxaana, waadiga Budxaan la yidhaha, awil Caqiiq, waadiga Caqiiq la yidhahdo, oo fa yaatiya minhu uu kala yimaado oo binaaqatayni laba halaad kow maaweyne oo kurus weyn. Ninka jecel waa kuma? Fii gayri ismin billaahi, asagoo Ilaahay wax dembiya aan ka gelin, walaa qadci raximin, qaraabana aan goynin, aan qaraabo ka soo xoogin. Ninka jecel de asxaabu sufa, asxaabta kuwa ugu faqiirsan bay ahaayeenoo masaajidka iska fafadhiya, waxba aan haysanin. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa kuma ninka jecel subax la arkay intuu kallaho waadigan Budxaan la yidhaahda intuu ku jarmaado laba halaadoo kurso waaweyn, meel kursku intaa leeyahy, inuu iska soo ersado, asagoon Ilaahayna dembi ka gelin, fii kayri ismin billaahi, Ilaahay dembi kamuuna gelin oo wax boob ma aha, wax billiqo ma aha, walaa qadci raximin, qaraabana umuun goynin darteedoo nin qaraabo goysoo wax soo dhacay maaha oo qofku ka soo xoogay ma jiro. Faqulnaa, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kullanaa nuxibu dalika, qof annaga naga mid oo arrinta aan jeclayn ma jira dee, ma la heli. Laakiin ya qof subax la arka bilaa mashaqo inuu laba halaadun iska soo eryado, dee wax yar markaad joogtaba dee taajir baad noqon lahayd soo ma? Subax la arka laba halaad soo ersatoon. Kulligaana waan wada jecelnahay arrintaas, qof aan jeclayn naguma jiro. Bini aadan oo dhanna waaba saasoo xubu dunya Ilaahay baa ku dabeeceeyo oo wuu jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu kallaho, kula yawmin subax la arkaba, ila lmasjid uu u kallaho oo fa yatacallama uu soo barto aayatayni min kitaabillahi caza wajalla yaa khayrun lahu min naaqatayn. Subax la arkay intaad masaajidka u kallaado inaad laba aayadood ka soo barato qur'aana yaa kaaga khayr badan inaad laba halaad subax la arka soo ersato. Wa halaathun, saddex aayadood baa khayrun lahu uga khayr badan min halaasin, saddex halaad. Wa arbacun, afar aayadood baa khayrun lahu uga khayr badan min arbacin, afar halaad. Wa min acdaadihinna bay ka khayr badan yihiin oo min alibili, geela wa taasay ka khayr badan yihiin. Dee qofko annaga hadda adduunyada waanu jecelnahay oo laba halaad haddaan hadda soo helno, laba halaad inaan intifaacsan lahayn unbay nala tahay. Oo laba halaad haddaad soo hesho, ama saakin baad suuqa geysanoo waad iibsan, ama labadii halaad wayba kuu dhali oo berri baad maali baad isleedahay. Laakiin waxay isleedahay laba aayadood haddaad barato tolow wax maheli, saasaa kuu degdegi mowta. Waxa aan la rumaysan lahanay waa sidaas wey, oon adduunyada uun markii la sheego maaragtay aad ay laabtaanada ugu kacayso. Tanaa ka khayr badan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: waman salaka dariiqan, wadda ninkii qaado, yaltamisu fiihi uu ku dalbayo cilman cilmi, sahala allahu, Ilaahay baa u sahlayay, lahu asaga dariiqan ila aljanna, dariiq oo jannada geysaaba Ilaahay u sahlayaa ninkii cilmi waddo uu cilmi ku dalbayo qaado. Dee qur'aankuna waa un sida, qur'aanka waa aslulcilmi, cilmigu meeshuu ka soo bilowday soo maa. Wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mid ah, waa masaajidda, yatluuna ayagoo akrinaya kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa bay akrinayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana way soo akrinayaan. Masaajidka Ilaahay bay isugu yimaadeenoo markaasay Ilaahay kitaabkiisii soo akrinayaan. Tadaarus qur'aanka oo laysla akriyo ama la kala dhegaystaa la yidhaha. Maxaa yeele qur'aanka akrintiisuna waa ajir, dhegaysigiisuna waa ajir. Haddaad iska maqasho dhegta ay kaaga dhacdo xataa ajir baa ka helaysa.
Ilaa nazalat calayhim sakiina, sakiina dushooda kusoo degayso. Wa qashiyathum araxmatu, naxariista Ilaahay baa daboolayso. Wa xafadhum almalaa'ikatu, malaa'ig baa xilqaynayso. Wadakarahum Allahu, Ilaahay baa xusaya, fii man cindahu, fii man cindahu, dadka agtiisa ahaada. Cindiyatu makaanatin weeye, laa cindiyatu makaan. Dadka Ilaahay agtiisa darajada sare ku leh waa malaa'igte. Yaa Ilaahay ku xusaya, wuxuu le bal addoommahayga wanaagsan oo kalaamkayga aqrinayo, Ilahay dikrigayga dartiis isugu yimid eega baa Ilahay le. Ilahay baa ku xusaya malaa'igta. Cinda almalaa'ika wa cinda almala'i alaclaa baa lagugu xusaya dadka meesha isugu yimid ee Qur'aanka Ilaahay aqrinayo. Rawaahumaa Muslimun, labadaa riwaayo ma Muslim baa wariyay, Abu Daawuud. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: yuqaalu, waxaa loo odhanaya lisaaxibi alqur'aan, ninkii Qur'aanka yaqaanay baa waxaa loo odhan: iqra', Qur'aanka aqri, wartaqi, kor, wa tartil, Qur'aanka tartiili oo tartiib u aqri, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada saad u tartiilin jirta. Fa ina mansilataka, mansiladaadu, cinda aakhiri aayatin, aayadtan oo ugu dambaysa aakhirkeeda weeyo, taqra'u, aad aqrisa. Darajada ninka Qur'aanka yaqaana uu jannada ku leeyahay waa wax aad u weyn. Maxaa yeelay mar alla markuu jannada albaabkeeda ka galo baa waxaa leeyahay Qur'aanka bilow, tartiibna u aqriyo, aayad aayad uu si fiican u kala dhigdhig Qur'aanka oo ha boobin. Marka intaana waa sii soconaysaa, irqa baa la leeyahay, sii kor, intaas laanku kusii soconaya. Markuu Qur'aanka intuu Faatixa kasoo bilaabo birabinaas uu dhammeeyo, halkaa unbuu degaya. Markaas waa xageedi? Markaas meel dhow maa, markaas meeshuu degay. Darajadaas waxaa iskale ninka Qur'aanka yaqaano wey. Iqra', Qur'aanka aqriyo, wartaqi, kor, waratil, Qur'aanka tartiili, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada saa u tartiilin jirta. Fa ina manzilataka, mansiladaadu, cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayada akhrisa midda ugu dambaysa. Markaad dhamaysa wey Qur'aanka. Haddaa Qur'aanka wax yar ka taqaanayna, dee intaa taqaanin ba darajadaada ku joogta. Haddaad juz taqaanay, juzkun bay kaaga dhammaanay. Haddaa laba juz taqaanay, wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, Tirmidi wasaxaxahu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: yajii'u lqur'aanu, Qur'aankii baa imaanaya yowma alqiyaama, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, xallihi, fayulbasu taaja alkaraama. Xallihi, Ilaahayow u xidh baa leeyahy, min ataxliyati baa lala keenay, waziina, u labis, Ilaahayow addoonkan u labis buu leeyahay Qur'aanku. Fa yulbasu, markaasaa loo xidhayaa, waa addoonkii Qur-aanka yaqaanaya, taajalkaraamati, karaamada taajkeedii baa loo xidhaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, zidhu, ziyaadi. Fa yulbasu, waa loo xidhaya, xullata alkaraamati baa loogu daray. Marka hore taajulkaraama loo geliya, soo maha? Xullatulkaraama loogu daraya. Taajku madaxaa la geliyaa, xulladuna waa labiska isku joogga awa. Karaamada isku jooggeedii iyo taajulkaraamihii bila sharafkii baa loo geli. Uma yaquulu, wuxuu odhan: yaa rabbi, Rabbigayow, irda canhu. Intaa weliba ka hari maayo, Qur-aanku wuxuu leeyahay: Ilaahayow ka raalli noqo weliba. Fa yardaa canhu, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Fa yuqaalu lahu, markaasa waxaa loo odhanaya asagoo raalli laga yahay oo Ilaahay ka raalli noqday: iqra', Qur-aanka aqri, warqa, kor, watuzaadu, waa lagu ziyaadinayaa, bikulli aayatin, aayaddii la arkaba, xasanatan baa lagu ziyaadinayaae, Qur'aanka aqri oo kor noqo weliba, fuul baa laleeyahy jannada kor. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiix. Waliabi Daawuud: man qara'a alqur'aana, Qur'aanka ninkii aqriyo oo wacamila, ku camalfalo, bimaa fiihi, Qur-aanka dhexdiisa wixii ahaaday. Oo Qur'aanka dee waxa loo baranaya in lagu camalfalo weeye, lagu camalfalo weeye. Qur'aankiibuu aqrinayaa, wuu yaqaanaa. Man qara'a alqur'aana, Qur-aanka ninkii barta weeye oo wacamila, ku camalfalo, bimaa fiihi, Qur-aanka waxa fiigiisa ahaaday, awaamir iyo nawaahi ku camalfalaya, ulbisa, waa loo xidhayaa, waalidahu, waalidkiisibaa, taajan, taaj loo gelinaya yowma alqiyaamati. Adiga iskaba dhaafe, waalidkaagina waa la ikraamaya, taaj baa loo gelinaya. Taajkaasoo daw'uhu, iftiinkiisa iyo quruxdiisu, axsanu, uu ka wanaagsan yahay, min dawi shamsi, qoraxda waa ka iftiin badan yahay, fii buyuuti dunyaa, adduunyada guryaheeda see qoraxda u iftiimiso. Maalinkii haddii la joogo in guriga wax lagu dhex shido faynuusiyo looma baahna mogta, qoraxdiiba meel kastay gelaysaa, iftiinkeedii baa xoog badan. Iftiinka taajka uu leeyahay waalidka loo gelinayo, qoraxda adduunyada say guryaha u iftiimisiya meel kastaba waa ka iftiin badan yahay. Daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya low kaanat fiikum, dhexdiina hadday ahaat. Famaa danukum, malihiinu waa maxay, biladii camila bi hada? Haddii waalidkii sidaa loo ikraamay, ninkii ku camalfalaya Qur-aanka maxaad u malaynaysa? Ilahay unbaa garanaya ajarkiisa iyo darajadiisa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib. Ina aladii kii laysa fii jawfihi, qalbigiisa uusan ku jirin, shay-un, shay oo min alqur'aani ka mid a, Qur'aanka waxba kama yaqaan, xabad Qur'aanka kama garanayo, kalbeyti, guri buu la mid yahay, alkharibi, oo baaliyoobay.
Guri aan nina deganayn oo si u xirnaa una de guriga hadduu layska xidho wuu kharaabayaa de, meel kastuu kasoo dumaya. Kaasuu la mid qofka aan qur-aanka aqoonin. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man qara'a, ninkii aqriya, xarfan xaraf oo min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ka mid a, falahu waxaa u sugnaaday bihi bisababi xarafkaa sababtiisa xasanatu, xasanaa loo qoraya. Waalxasanatu xasanaduna bicashri amhaaliha, waa 10 laab de. Xasanada waxa la qoro waxaa ugu yar 10. Laa aquulu, odhan maayo buri nabigu, alif laam miim xarfun weeye, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim intaa keliya haddaad akriso 30 ajir baad leedahay, 30 ajir. Maxaa yeele saddex xaraf baad akrisay. Maxaad umalaynaysa marka qur-aanka haddaad xisib akriso ama juz akriso? Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: man shaqalahu lqur'aanu, qur'aanku ninkuu shuqliyo, iyo wadikrii, aniga dikrigaygu, can mas'alatii, ninkay ka mashquulisa qur'aanka akrintiisii iyo aniga xuskaygii dikrigii uu hayay buu ku mashquulay oo wuxuu kaga mashquulay can mas'alatii, baryadaydi. Imama baryayo, saacad kasta qur-aankii buu akrinayaa ama adkaar buu dikri buu ku jiraa. Acdaytuhu, waan siinaya, afdala, wax ka fadli badan, maa ucdi saa'iliin, kuwa ibaryaya un gacmaha hoorsanaya waxaan siinaya wax ka fadli badan baan yaan siinayaa buu ilahay leey. Kuwa ibaryaya waxaan siinaya wax ka fadli badan. Maxaa yeele Ilaahay kuma moogo kumana hilmaamayo. Baryadan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hilmaami mahayo oo inaad xusuusiso uma baahno. Marka haddii qur'aanka akrintiisii iyo dikrigu kaa mashquuliyaan baryada Ilaahay, wixii qofka baryada badnaa la siinaya wax ka fadli badan baa lagu siin. Wa fadlu kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa fadligiisu, tacaala kor yahay, calaa saa'iri lkalaam, hadalka kale uu ka fadli badan yahay, ka fadlillaahi calaa khalqih, ilaahay makhluuqiisa si uga fadli badan yahay. De khaaliq iyo makhluuq miyaa isu dhow? Say u kala fadli badan yihiin unbaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka kalena u kala fadli badan yihiin. Adoo kalaamka Ilaahay heli kara maxaad ku falay marka makhluuq kalaamkiisa? Maa kalaamka Ilaahay mar la arkaba akris. Can Caliyin radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: man qara'a alqur'aana, qur'aanka ninkii aqriyo oo wastadharahu, qur'aanka ninkii aqriyo oo wastadharahu, xafidahu can dahri qalbin, qur'aankiibuu xifdiyey, korkuu ka qabto. Hebel qur'aanka korkuu ka yaqaana, kal faatixati baan idhahna sooma, sida faatixada u yaqaana. Qur'aankiibuu xaafid ku noqday. Fa axalla xalaalahu wa xarama xaraarahu baa daba taalaha. Qur-aanka iska xifdi keliya maaha, qur'aankiibuu korka ka xifdiyey, laakiin fa axalla xalaalahu, qur'aanka wuxuu xalilayay buu xalilay, wa xarama xaraamahu, wuxuu qur-aanku xarimayay wuu xarimay oo wuxuu qur-aanku xarimo o dhanna waa ka istaagay. Adkhalahu allahu, ilaahay baa ku gelinaya, bihi bisababi qur-aanka sababtiisa, aljannata, jannada ilahay ku gelinaya. Wa shafacahu, ilaahay wuu ka shafeec aqbalaya, qur-aankaasuu kaga shafeec aqbalayaa, fii casharatin, 10 oo min ahli beytihi buuna uga shafeec qaadayaa, kulluhum dhammaantoodna wajabad lahu naaru, naar ay u waajibtay wey. Asaga Ilaahay baa qur'aankiibuu jannaduu ku gelini. Markii asaga jannada lagu geliyo intaa keliya karaamo looga dhigi maaye, wuu shafaaco qaadi. 10 qof oo ehlu beytkiisa qaraabadiisa ohoo naar u waajibtay buu gacanta soo qabani, uu leey: Ilaahayow, kanaan rabaa in naarta laga daayo, wadaa la leey. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa adina allahu licabdin fii shayin afdala min ragcatayni yusallihaa wa ina albira layudaru calaa ra'si lcabdi maa daama fii salaati. Maa adina allahu, ilaahay ma idmo, licabdin, addoon, fii shayin, shay, shaygaasoo afdala ka fadli badan, min ragcatayni, laba ragcadood oo yusalliihimaa uu tukanay. Salaad wuxuu ilahay ka jecel yahay may axabulcibaada, cibaado kan loogu jecel yahay waxaa weeye asalaat, salaada waaye. Laba ragcadood oo uu tukaday wax uu ilaahay ka jecel yahay ma jiro addoonka loo idmaayo. Wa ina albira, birigii, khayrkii iyo raxmaddii, la yudaru, waa la shubi, calaa ra'si lcabdi, addoonka madaxiisaa lagu soo shubaya, maadaama fii salaati, salaadda intuu ku jiro. Wamaa taqaraba alcibaadu, addoommuhu uguma dhowaadaan, ilallahi, ilaahay, bimithli maa kharaja minhu, ilaahay waxa ka yimid xaggiisa ka yimid wax ka fadli badan, bimithli ma shay wax la mida, kharaja ka soo baxay, minhu min Allah, ilahay xaggiisa waxa ka yimid, yacni alqur'aanu, qur-aanka waay. Wax qur'aanka ka fadli badan oy addoommuhu ilaahay ugu dhowaan lahayn ma jira. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lcamali, camal la qabta keebaa, axabu ila Allah, ilahay xaggiisa loogu jeceliy? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alxaalu lmurtaxil, camal la qabta kaasaa ugu fadli badan, alxaalu midka degayey, almurtaxilu haddana raranayay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: wama alxaalu lmurtaxil, muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alladii kii weeye yadribu Qur'aanka bilaabaya min awali alqur'aani ilaa aakhirihi. Kulamaa xalla markuu degaba irtaxala, wuu guuraya haddana. Qur'aanka awalkiisa midka ka soo bilaabaya socodka kaas weeye, alladii yadribu min awali lqur'aan, qur'aanka awalka midka ka soo bilaabaya wey, ilaa aakhirihi, ilaa uu ka dhameey. Kulamaa xalla, qur'aanka markuu juz aqriyo ama laba juz ama subax uu aqriyaba, wuu joogsanaya, heesuu ku joojini, haddana wuu ka guuri, wuu ka sii raran. Aniga qur'aanka aqrinaya un alxaalu lmurtaxil. Can alxaaris alacwar, Xaaris alacwar ninka la yidhah waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: marartu waan soo maray buu yihi fi lmasjid, masaajidkaan soo maray, fa idaa annaasu yakhuuduuna fi laxaadiis, dadku sheeko unbay ku jiraan. Masaajidkii intaan soo maray dadkii way iska sheekaysanayaan, masaajidkaa lagu sheekaysanaya. Fa idaa annaasu dadkii yakhuuduuna waxay dhex gelayaan ooy dhumbanayaan fi laxaadiisi, sheeko, sheekooyin. Fadakaltu calaa Caliyi bni Abi Taalib baan u soo galay radia allahu canhu, amiir lmuminiin baan u soo galay Caliy bni Abi Taalib. Faqultu waxaan idhi buuri: yaa amiira almu'miniin, alaa taraa miyaadan arkayna ana naasa dadkii qad khaaduu fi laxaadiis, sheeko unbay ku jiraan aan loo baahnay, way iska sheekaysanayaan. Meeshii la rabay inay cibaadaystaan sheekaa lagu jira. Qad khaaduu waxay dhex galeen fil axaadiis, sheekay iska dabaalanayaan. Qaala wuxuu yidhi: waqad facaluuhaa, ma saasay yeeleen? Sida Cali saas yidhi, waqad facaluuhaa, may sameeyeen haadihi alkhisla? Waay waa sheekada. Qultu waxaan idhi buui: nacam. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii anigu qad samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu leeyahay: alaa inahaa satakunu fitna, alaa hooye inahaa qise eh satakuunu waxaa ahaan doonto fitnatun fitno. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, sida Cali baa dhahay, mal makhraju, maxaa looga baxayaa minhaa fitnadaas yaa rasuula Allah? Fitna haddii haddayba dhacayso maxaa looga fakanaya? Waaba dhib eh. Mal makhraju minha yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kitaabullah, ilahay kitaabkiisa unbaa looga fakan. Wax kaloo fitnada looga baxayo looga badbaadaya ma jiro. Kitaabullah, ilaahay kitaabkiisa. Fiihi waxaa ku sugan kitaabka ilaahay naba'u ma kaana qablakum, wixii idinka horreeyey akhbaartoodii oo dhan baa qur'aanka ku jiro. Alquruunu almaadiya, quruuntii tagtoo dhan soo qur'aanka noogama qisoonayo, kulli ilaahay baa nooga qisooday min ladun Aadam laga soo bilaabo. Fiihi waxaa ahaaday naba'u maa kaana qablakum, wixii idinka horreeyey akhbaartoodiiba ahaaday, wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeya ilaa qiyaami saaca, ilaa dukhuuli ljanna wa dukhuuli naar, xataa jannada iyo naarta dhexdooda wixii ahaaday buu qur'aanku ka warramaya. Wa xukmu maa baynakum, wixii dhexdiina ahaana qur'aanku wuu caddaynaya. Mas'ale kastoo dhacdo iyo waaqicadii timaadaba qur'aanku waa ka warramaya, wax la arka waa laga helaya. Wa xukmu maa baynakum huwa alfaslu weeye qur'aanku kii kala caddaynaya weeye, xaqa iyo baatilkuu kala bixinaya. Laysa bilhazli, wax dheeldheel ahoo ma aha ciyaar qur'aanku, hazli ma aha. Man tarakahu, qur'aanka ninkii ka tago oo diido oo min jabbaarin jabbaar ah, qasamahu llahu, ilaahay baa jebinayo. Waman ibtaqa alhudaa, hanuun ninkii raadiyo, fii gayrihi, qur'aanka meelaan ahayn ninkii hanuun ka raadiyo, adallahu allah, ilaahay baa baadiyeynay. Wa huwa qur'aanku xablullah, ilaahay xadhiggiisi weeye, almatiinu oo adkaawe, waa xadhigga ilahay oo adkaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican baa ilaahay. Wa huwa dikru, waxyi weeye, alxakiimu oo xakiim ah, xeel dheer, shay la arka mawduuciisii dejinaya, meeshiisii dejinaya, maxalkiisii dejinaya. Wa huwa dikru alxakiim. Wa huwa qur'aanku asiraadu waddo weeye, almustaqiimu oo toosan. Huwa qur'aanku aladii kii weeye laa taziiqu bihi alahwaa, laa taziiq, laa tamiilu bihi alahwaa, hawada dadka iyo waxa baadilku ay haweynayaan qur'aanka ma leexin karto, ma iilayso. Walaa taltabisu bihi alalsina, carabyaalkuna ikhtilaad kuma sameeyaan qur'aanka oo baadilka kuma dari karaan. Carab kasta oo lagu aqriyo qur'aanku waa sidiisi un. Dadku inta kale o dhan isma afgaranayaan, laakiin qur'aanka markii la bilaabo kulli waa caadi, soo ma? Laa taltabisu bihi alalsina, carabyaalku qur'aanka ma dheehi karaanoo carab kaloo ku darman kara qur'aanka ma jiro oo laleeyaha laga ilaaliyo. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culammadu kama dhergeysa qur'aanka. Qur'aanka macnihiisu qofku u dhadhamo weligii kama dhergay. Haddaad aayadda 1000 jeer ku noqoto kama daalaysa, macaan unbaa ka sii dhadhamaya. Walaa yakhluqu, ma baaliyoobayo oo calaa kasrati raddi, celcelinta farada badan, markii wax badan lagu celceliyo qur'aanku ma baaliyoobayo. Waxa kaloo dhan haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdo waa laga daali. War bal mawduuc cusubna geliya baa laleeyahy, kaas waa ku daalinay. Laakiin qur'aanka weligii lagama daalaya haddaad maanta dhan ku celceliso, sii macaanaanaya mar marka samey. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisuna ma go'ayso. Qur'aanka waxa uu ka warramaya cajaa'ibtiisa iyo qisaskiisu wax la gaari karo dhammaanaya ma ah. Huwa aladii kii weeye qur'aanku lam tantahi ljinnu, Jinki uu ishanan waayey id samicadu markay maqashay, xataa qaaluu ilaa ay yidhaahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushd. Innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur'aankoo cajaban yaab leh, yahdii hanuuninaya ila Rushdi, hanuunka dadku hanuuninaya. Man qaala bihi, qur'aanka ninkii ku qowlo, sadaqa, run buu sheegaya. Waman camila bihi, qur'aanka ninkii ku camalfala, ujira, waa laga ajirsiin. Waman xakama bihi, qur'aanka ninkii wax ku xukumana, cadaalad buu sameeyey. Waman dacaa ilayhi, qur'aanka ninkii dadka ugu yeerana, hudiya, waa la hanuuninaya ilaa siraatin mustaqiim. Khudhaa, qaada buu yidhi, ilayka, xikmadaa qaada, yaa acwaru acwarow, saasuu yidhi sida Cali. Dadku hadday sheekadooda ku daahaan iska dhaafo, qaada buu yidhi adigu xikamtaas. Rawaa haadihi sabca, toddobadan riwaayaba atirmidiyu, imaamu Tirmidi baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey, can Caliyin radia allahu canhu qaal ina Allaha tacaala, ina Allaha Ilaahay tacaala korhaye, qara'a wuxuu aqriyey Taaha wa Yaasiin qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bialfi caamin. Suuratu Taaha iyo Yaasiin buu Ilaahay aqriyey qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, samaawaadkii ardada intuuna abuurin, bialfi caamin, 1000 sano ka hor. Samaawaadkii ardada intaan la abuurin 1000 sano ka hor yaa Ilaahay aqriyay suuradahaasoo qur-aankeena ka mid a. Falamaa samicat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay maqashay suuratu Yaasiin iyo Taaha, falamaa samicat ilmalaa'ikatu, markay maqashay alqur'aana, qaalad waxay tidhi: tuubaa liummatin yanzilu hada calayha, wa tuubaa liajwaafin taxmilu hada, wa tuubaa lialsinatin tatakalamu bihada. Saasay malaa'igtu yidhahda. Tuubaa, janno waxay u sugnaatay liummatin, ummad, ummadoo yanzilu uu kusoo degaya haadaa qur'aankan calayhaa, dusheeda lagu dejinay. Alla ummaddaa nasiib badana. Wa tuubaa, janno waxay u sugnaatay liajwaafin, joof iyo calool, taxmilu haadaa, qur'aankaa xifdinayso. Wa tuuba, janno waxay u sugnaatay lialsinatin, carabyaalo, tatakalamu ku hadlaysa bihaadaa qur'aanka. Nasiib badanaa bay leeyihin malaa'igtu saasay le. Rawaahu lbaqawiyu, imaamu Baqawi baa ku wariyey fi lmasaabiix, kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu ku wariyey xadiiskaas. Allah.